Somali'de, Yemen'de.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale caawa si adag u hanjabay, wuxuuna sheegay in dowladdiisa quustu xaaraan ka tahay, isagoo tilmaamay in Turkigu garab taagan yahay dalalka la dulmiyey sida Falastiin, Soomaaliya, Lubnaan, Yemen, Suudaan iyo Muslimiinta Arakan ee Myanmar. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey inaanu marnaba raalli ka noqonaynin dulmiga, wuxuuna yidhi: "Halkan waxaan rabaa inaan si gaara hoosta uga xariiqo oon idinla wadaago. Inaan quusannaa waa naga xaaraan, inaan madaxa u ruxno kuwa isla weyn iyo kuwa duulaanka ah iyo inaan raalli ka noqonno dulmiga waa inaga mamnuuc. Ma nihin kuwa ka rajo dhigaya Rabbiga koonka. Kuma dhici doono dabinka warwarka iyo mugdiga ee ay rabaan inay nagu dhex tuuraan. Haddii ay awooddeenna tahay, gacanteenna ayaan xumaanta ku hor joogsanaynaa. Haddii aysan taasi suuragal ahayn, carrabkeenna ayaan ku diidaynaa. Haddii aan intaas awoodi weyno, ugu yaraan qalbiga ayaan uga cadhoonaynaa oo ka nacaynaa. Waxaannu istaagi doonnaa si adag, innagoon cidna ka baqaynin, cidna ka naxayn oo aan leexleexasho lahayn ayaan runta ku dhawaaqi doonnaa. Waxaan noqon doonnaa cadowga daalimiinta iyo saaxiibka kuwa la dhibayo, haddii ay ahaan lahayd Falastiin, Lubnaan, Suudaan, Soomaaliya, Yeman ama Arakan, Muslimiinta Myanmar. Waxaan hadduu Alla idmo sii wadi doonnaa inaan garab istaagno kuwa la dhibay, kuwa aan waxba galabsan, kuwa tabaalaysan iyo agoonta." Dhanka kale, Madaxweyne Erdogan intii khudbaddiisu socotay wuxuu ku nuuxnuuxsaday midnimada Muslimiinta, isagoo tilmaamay in dhibaatooyinka haysta dowladaha Islaamka ay sababu tahay midnimo la'aantu, mowduucaas oo uu aad ugu dheeraaday kuna celceliyey inay tahay in meesha laga saaro isdiidooyinka dowladaha Islaamka dhexdooda ah oo lala yimaado aragti iyo afkaar cadowga shisheeyaha lagu wajaho.